La socotaan, hadda waxaa yimi Nairobi soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cali Maxamed Farmaajo iyo xaaskiisa iyo wafdi hogaaminayo. Ujeedada safarkuna waxaa weeye booqasho rasmi ah oo ku yimi waddanka Kenya iyo inuu ka qayb galo shirka IGAD oo maamul goboleedka, maxaa la yidhaha, dowlad goboleedka IGAD, oo aan rabno in looga hadlo arrimaha qaxootiga Soomaalida. Marka labadaas shir oo ku xiga, visitka, state visitka, booqashada rasmiga, iyo tan IGAD summit, labadaas oo madaxweynuhu yimi. Tan hore ee Kenya waxay dhici doontaa beri iyo saa dambe, galabtay bilaabatay, laakiin xooggeedu beri weeye iyo ilaa Jimcaha inta hore, gelinka hore. Insha Allah Sabtidan waxaan geli doonaa gelinka dambe. Jimcaha waxaa noo bilaabanaya wasiirada, shirka wasiirada IGAD. Sabtidan waxaa madaxda IGAD, madaxweynayaashii wadamadan dariskan ayaa imaanaya. Marka arrintaas madaxweynuhu yimi, wafdi badan wasiiraa la socda. Saad aragteen, marwada koowaad Soomaaliya Seyna Macalin iyo wasiiro iyo la taliyaal iyo wafdi culus weeye. Saad la socotaan, waddanka wax badan ayaa naga dhexeeya Kenya, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd arrimaha amni aan ka wada shaqeyno, dadka socodka dadka, waxyaalo fara badan ayaa laga hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa marka boqoshada dhammaato inay guul kusoo dhammaan doonto, wax badan la isku afgaran doono. Tan IGADna saasoo kale waxaan rabnaa haddii Alla idmo inay kasoo baxo wax badan oo wax u tari doona qaxootiga Soomaaliyeed ee ku baahsan wadamada deriskaan nahay iyo Yemen. Aan rabno inaynu wax common ah oo la isku wada raacsan yahay ay kasoo baxdo halkaas shirkaas haddii Alla.